Mar kale iyo maayarkii caasimadda waa Maayer Mooge oo afka furtay kana hadlay arrimo xasaasiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigoo Waddani aan la soo shaqeeyey, isna wuu iila shaqeeyey. Kulmiyuu isagu ahaa, aniguna Waddani baan ahaa, waana wada shaqaynay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waana u mahadnaqayaa.
Madaxweynaha oo uu carabaabay oo uu sheegay inuu isagoo wadaniya madaxweynuhuna Kulmiye yahay ay wada shaqeeyeen, wax badan ayuu ka hoos qarinayaa, taasi oo ah haddaan in yar idiga sii taataabto. Maayarku wuxuu ka biyo diiday kelmadii ahayd "cashuur bixin mayno, magaaladuna qaybna maayar bay leedahay, qaybna waa bilaa maayar", ay ku dhawaaqayeen in badan oo ka mid ah shacabkii reer Hargeysa ee u hiiliyey markiisii, taasi oo ay ku cabirayeen dareenkooga oo isna ka biyo diido oo cuntami weyday. Waa qodobka koowaada idii hayo. Qodobka labaada idigu hayo muuqaalkeenan wuxuu noqonayaa xisbigii Wadani ahaa oo khilaafiyo baahsani oo badan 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 ay ragaadiyeen, markana jilbaha dhulka daray, una harsan tahay inuu hadhow toolo uun afka dhulka daro.
Garoonkii ciyaal ku ciyaarayeen ee ku yaalayeen ee maayarku sida temporary-ga ugu soo raray, maad aragtay dadkii da suuqa wayaan ku gubtay ee uu maalintii ciyaal ku ciyaari jiray kuli dadkeeniyo maharadii ka baabeen baa walaal u dhisaya uu yidhi. Dowladda hoose Hargeysa iibisay, lacagtiina waxaa lagu shubay account Salaama. Salaama waa la socdaanu.
Waa tahay, ma iga haysaan khilaafka koowaad ee halkaasi ka dhex dilaacay ee u dhexeeya welibana Maayer Mooge iyo xildhibaan Ooyaaye? Aan kasoo gudboon khilaafka labaad aan barnaamijkeena nagu hayo. Qodobka saddexaad u noqonaya bundhiga welibana waa hasna wuxuu yahay.
Xogayaha caynkaas shaqadiisu meel walba taalla ee hawsha ka shaqayn karaya, xogayaasha kale aan la midka ahayn ee shaqadiisu gobol walba ka shaqaynaysa, degmo walba ayaa kuma hoos yimaadaan daladuhu. Xirsina ma hoos tagaan guddoomiyaha guuda Cabdiraxmaan Ciro musharaxaan, daladuhu ma hoos tagaan. Xoghaye kastaaba shaqada uu leeyahay waa u madax bannaan yahay, waa isagaa maxay ahayd ku filan oo ku eeg oo loo xilsaar. Maxaa naga keenaya Fiyaana iyo Ustriya carruurtii naga keenaya?
Calaa ay kulli xaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaa muuqaalkeena dubla wadaagi doonaa, ku daawan doontaa. Balse mar koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koobaad kanaalkeena soo boqoto, min fadlikum subscribe ta dhac kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaara shartay laagta waahil qarane kaga gariira ayaan idin leeyahay. Gob goba dhashay reer Somaliland intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga imaado oo si rasmiya ugu gudagalo bal Maayer Mooge iyo kelmadii uu ka biyo diiday ee u cuntami weyday iyo siduu uga hadlay ee kulul welibana aan idinla wadaagaan qodobkaa koobaad idii sii daaya. Bal daawasho wanaagsan, dhegaysi wanaagsanna, fikirkiinana dhinaca commentiga nagula wadaagay, idinku idin furan yahay.
Dalkeena Somaliland waxaynu dhisan karaynaa, waa qodob siyaasi oon doonaya fariintaas shacabka inay gaadho. Waxaynu dhisanaynaa inagoo kala xisbiya ah, waxaynu dhisanaynaa inagoo Kulmiye ah oo Wadaniya oo UCID ururo siyaasadeed ku jirna ayaynu dhisanaynaa dalkan. Tusaalena waxaa idinku filan maayir ku-xigeenka caasimaddu wuxuu ku jiraa xisbiga Kulmiye. Inuu Kulmiye ku jiro, Kulmiye gala, inaanu qabyaaladu ma aqaano, aragti baanu aqaanaa, fikirkiisu halkaa la tegey. Waan ku hambalyaynayaa walaalkay, guulna waan u rajaynayaa. Aniguna xisbigaan ka soo baxay oo Waddani ah ayaan ka mid ahay, ku jirayaa, ka mid ahaa shalay, cod u doonayaa, cod u raadinayaa. Taa macnaheedu maaha in Hargeysa loo kala eexanaya maaha. Taa macnaheedu maaha in dhaqaalaha yaree dowladda hoose siyaasad lagu gelaya maaha.
Waa ka galgalasho kelmadeed ee kelmadda ay ku cabireen in badan oo ka mid ah shacabka reer Hargeysa ahaana dadkii u codeeyey ee maalintii uu u baahnaa taageeray ee meel ka soo saaray ee waxa weeyaan dhergiyey ee sidii ay u dhergiyeen ay ugu dhigeen aanu ugu hambaynin ayuu ka galgalanayaa maayarku. Waa maayarkii kusoo baxay codka aydin ogeydeen ee dhammaan reer Hargeysa u wada hiiliyeen, balse isagu ka kala hiiliyey oo ku meeraysanaya, ku galgalanaya Kulmiye iyo Wadani iyo xisbiyaal iyo reer iyo waxaa arrintay shacabka barhkood ka hadleen inta qabta dooda ah in uu maayarku u kala eexday Hargeysana. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, uu doonayo in uu ka dhigo dad arrintaasi fikir kale ka haysto oo ama fikir kale wado oo ama arrin kale wado oo leh maayarku qabiil iyo howlahaasi waxaa soo jeeday arrintu. Laakiinse sidaas ma aha ee shacabku waxay ka hadleen in maayarkii ay wada hiiliyeen uu kala hiiliyey iyaga oo iyagii badhna uu wanaajiyo, u hiiliyo, wax walba u qabtay, badhna weli ay wixii xaqa iyo xuquuqda ay u lahaayeen ay ka laayihiin. Waxbayuuna maayarku ka galgalan arrimaha caynkaasa. Bal waa tan aan idila wadaaga anigu sidaa maan odhanay, bal shacabka inta maanta leh Maayar Mooga noomuu hiilina, wuu naga hiiliyey.
Magaalada Hargeysa Magaalo maayirkeedu u kala hiiliyey. Halkani waa degmooyinka ugu dakhliga badan dowladda hoose ee Hargeysa, waa degmada Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun, waana degmooyinka ugu dayacan, iyagoo wadooyinkeeda muhiimkaana uu maayirku buuxitaan ku bilaabay maalmihii u dambeeyey oo la buuxinayey, halka degmooyin aan dhaqaalo badan soo saarinna uu maayirku wadooyinkooga si wacan uga shaqeeyey. Duqa Hargeysa ayaa marar badan ku
Waa tahay, waynu arkaysaano ishiina macalina reer Hargeysana way ogyihiin, inta qurbaha joogtaana way soo gaadhay hawshaasi. Maayarka haddabana wuxuu diidan yahay wixii ka keenay dheriga karka waa kulayl. Shacabka wixii ka keenay kelmadan ah ay dareenka ku cabireen ayaa maayarka xanuujisay. Xaqiiqada dhabtaana wuu arkayaa. Bal waxbayaan hadal idinku daalina, aan kusii socdo maayar Moogaya hadaladiisa.
Halkan aniguna awooduma lihi inaan xoolo ka qaado in Waddani u geeyo, maayir ku-xigeenkuna awooduma laha intuu halkan xoolo ka qaado inuu Kulmiye u geeyo. Runtu taas weeye. Dadka iyaguna badownimada ha iska daayaan. Waddankan shuruucdiisaa dhigaysa in la kala aragti duwanaado oo la kala fikir duwanaado. Waxaanaynu gaadhsiinaynaa Ilaahay idankii inay maalin maalmaha ka mida dhacdo madaxweynehoo xisbi ka soo jeeda, maayaradoo xisbiyo kale ka soo jeeda, haddana wada shaqaynayo, isqadarinayo, raalli kala ah. Halkaasaynu u soconaa wey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigoo Waddani aan la soo shaqeeyey, isna wuu iila shaqeeyey. Kulmiyuu isagu ahaa, aniguna Waddani baan ahaa, waana wada shaqaynay, alxamdulilahi rabbi alcaalami, waana u mahadnaqayaa. Dadka shacabkan laakiin taa fahamsanayn, waar institutionkan kuwa meelaha ka soo leh cashuurta yaa la siinayo, Cabdikariim baa Waddani galay iyo waxaasi qarankan ma dhisayaan. Qarankan waa la wada leeyahay, ama Waddani ku jir, ama Kulmiye ku jir, ama urur siyaasadeed ku jir, ama UCID ku jir, waa qaran la wada leeyahay wey.
Maanta oo dhammaan siyaasiyiintu isku wada xisbi ma aha, waa la kala xisbiya duwaya, haddana waa la wada shaqeeyaa. Waxaa laga hadlayaa hadlayna waxa weeyaan waa shacabkii kuu codeeyey maayar ee codka ku siiyey, doonayay inaad u wada hiilisida, yidhi raggii hore aan caasimadda waxba u qaban naga hor kaxeeya, maayar Moogaanu dooranaye. Waxa weeyaan maayar, waxaad samaysay oo hadalkaagii ka mid ahaana in aad tidhi wax walba mar lama wada qaban karee, marba qayb baa la qabtaa. Marba qaybtii la qabanaya haddabana maad odhan caasimadda Hargeysa si siman u wada sii oo u wada gaadhsii, focuska wada saar, focuska wada saar oo dhammaantoodba wax u wada qabo oo waxay ka wada raali yihiin inay ku noqdaan happy. Waxa weeyaan halkaasi ka qaba maayare, meel quraataad focuska saartay kow, meel quraataad dareenkoogii in aad ka dhigtid mid degan oo happy ah aad ku dadaashay, meel quraataad bilicdii iyo waxa weeyaan quruxdiiba aad u dhammaystirtay, meelna siday u eg tahay waa talo waxaan anigu iska yidhi maaha hadda maayar.
Soo kuwa maayo moogo waxa laga dhisayaa.
Maayar, wataa aad moodid boholo bahalgaleen ah qayb ka midi, qayb ka mid ah sidaad u dhistay waanu ognahay. Haye, waxqabadkaagii ma haddabana caynkaasuu noqday? Marba in baa la qabtaadi ma waxay noqotay meel quraata awoodda wada saar, ilaan labaad u kala jebin lahayd oo ishana qaybtanaad ku hali lahayd, ishana qaybtanaad ku hali lahayd, maadaama Hargeyso ay laba daamood kala tahay, waynu wada ogsoonnahay sida loo kala degan yahay. Maskaxdaada iyo fikirkaaga iyo waxa weeyaan dadaalkaaga waad u kala qaybin lahayd oo tanna waxbaad ka qaban lahayd, tanna waxbaad ka qaban lahayd. Hadhow toole si ay ugu noqoto waxqabadkii oo dhammaystirmay, maalinba sidaad inuu qaban sidaad ka wada simaysid labadoodaba baahi bixi baa iman lahaayo, labadoodaba baahi tiraad u noqon lahayd. Waa shacabkii adigaba kuu codeeye, kuu hiiliye, ku baahi tiray. Hadda maayarku halayga raali noqdo, hadda maayarku dadka idhi maanta hadalka iyo kelmadda uu ka gubtay miyay qaldan yihiin? Intiina aan ogeyn ee ka maqanow mise way saxan yihiin? Intiina gudaha joogaana idinkoon eexanay oo aan Hargeysa u kala eexanay oo shacabka u kala eexanay, miyay saxsan yihiin mise way qaldan yihiin?
Asxaabtaa kala duwan baanaynu ku wada leenahay. Anna waa ku ogolay inaad markaaga i xukunto, anna markayga waad i ogolaanaysaa inaan ku xukumo. Wada lahaanshaha macnihiisaaba intaasaba. Reer Hargeysow, midnimadiinna iyo walaalnimadiinna ha ku seegina arrimaha socda. Codka uun bixiya. Ninkaad iska fadhiista walaalayaal, ninkaad doonaysaana doorta, laakiin magaaladiina yar ilaashada, qashinka ka gurta.
Cashuurtaa bixinaysaana wallaahi ka meelaha kale cashuurta yaa la bixin, maxay baa laga exday? Waar Ilaahayna been buu sheegaya, bini aadamkana been buu sheegaya. Cashuurta waa la bixinaya. Inuu qof yidhaahdo cashuur la bixin maayo waa dembi weyn wey. Dowladdana waa xukuumaddana waa ku ceeb inka waxaa lihi uu Hargeysa iska dhex joogo. In la soo xidhaabay ahayd, in la maxkamadayaabay ahayd. Haddii kale berri markaad guulaysato ee mid halkaa ka idhahda cashuur la bixin maayo, kaa maxaad ku xidhaysaa maalintaa? War maantay habboontae xidh oo sharciga horgee oo xeraalintu ha ku oogto dacwad. Nin kale cashuur yaan la bixinin. Anu waxaan u haystaa nin kale cashuur yaan la bixinin, waxaan u haystaa ummadda ha la baabiyo oo dalku ha baaboo oo ciidamadu mushahar ha waayaan oo shaqaaluhu mushahar ha waayaan. War taasina Somaliland way baabiinaysa. Cashuurta waa la bixinayaa, waa khasab, sharci baad ku bixinaysaa, anigii siin maysid, khasadaadaad ku ridaysaa, ina waxbaa lagugu qabanaya.
Waxay odhan jireen xisbiga Kulmiyaa dadka iska xidhxidha oo maana darro ku xidha. Kelmaddaasi waxay ka keentay maayarkii waa in la xidhaayo, xabsiga loo dhaadhiciyaa, waa qarandumisoo dalka iyo dadka ayuu duminayaaye. Ka qarankii qarandumiska ahaayee xukuumadda maanta joogtaana ay xidhaysay, dalka iyo dadkaba ka xidhaysayna, way ku dhaleecaynayeen oo way ku dhaliilayeen oo waxay lahaayeen xukuumaddu xadhig unbay dadkii ku wadaay, way caburinaysaa xoriyatul qawlkii way ku xadgudubtay oo sidan iyo caynkan iyo caynkan. Maayar Moogena kelmadii runta ahayd baa kululaysay oo ka keentay in uu dhahdo waa in la xidhaa cid walba. Calaa kulli xaal aan halkaa kaga imaado, khilaaf aad iyo aad u weyn baa haddaba la xisbiga Wadani dhex yaala, lababa madaxa iskula jiraan. Bal aan qodobkaana idiin sii daaya, daawasho wanaagsan.
Garoonkii ciyaal ku ciyaarayeen ee ku yaalayeen ee maayarku sida temporary-ga ugu soo raray, maad aragtay dadkii da suuqa Waaheen ku gubtay ee uu maalintii ciyaar ku ciyaari jiray kuri dadkeeniyo meheradii ka baabeen baa walaal u dhisaya uu yidhi. Dowladda hoose Hargeysa iibisay, lacagtiina waxaa lagu shubay account Salaama. Salaama waa la socdaanu, ma fahamta? Dowladda dhuxun Haa, dowladda dhuxun bay dadku arkaan.
Caddayn baad u haysaa? Maayarka khilaaf gaara idinka dhexeeya?
Nagama dhexeeyo wax gaariyo, shaqada caadiga anu office arkay dowladda ku dabagalo baan isagana ku Wax shaksi ma jiro.
Wax shakhsi idin dhexeeya?
Maxaa shaksi isku qabanaa? Aragti baa naga dhaxaysa siyaasadu. Maaliku aaminsan yahay. Wuxuu yidhi waddadu xaq ay leedahay buu qofka bini'aadankiina ay waddada qofka bini'aadanka xaq uu leeyahay waddadu leedahay waa isku xaq buu yidhi. Maalin dhawed dooda naga dhaxaysanay maalka wataa. Wuxuu yidhi xorriyadda iska iloobiyo wada hadalka iyo dooda intaad koob biyo helaysaan iyo roodhi. Xorriyaddu ma gooyo roodhi iyo biyo ma gooyaan. Taana waan kaga soo horjeedaa. Waxaan kaga soo horjeedaa qof Soomaali Hargeysa joogo miskiina.
Waa tahay, waydun arkaysaa maayarka wixii uu ka hadlayey waa taa isla xisbiga gudihiisii uu ka tirsanaa lagaga haysto ee ninka isku xisbiga ka tirsanaayen uu ku haysto leeyahay dhulkii ummaddu iibsaday halkuu geeyahay. Ummaddan hadda war hadlaysa la maayarku waddooyin noomu dhisin, cashuurna bixin mayno, cashuurtayadiibuu cuno, xisbiguu ku biirinayaa. Miyay qaldan yihiin qoodha iyo xerada? Waa taa khilaafka iyaga ka dhex taagan yahay, arrimahaasi darteed uu khilaafkaasi uga dhex dilaacay. Hadda shacabkani miyay iska hadleen uu doonaya maayarku inuu caburiyo, uu maanta leeyahay hala xidho oo yayna hadlino, dareenkooga yayna cabirin?
Nabadgelyada ilaashada buu jeedaa maayarka?
Maykaadu uma jeedo, uma jeedo, way ka xeel dheertahay. Anaa ku sheegayso qof reer Somaliland maanta heedhate kabaradda wadda furista ee Maxamed ma waxay qabataa un dadka masaakiinta waddada ku shaqaysanaya? Nimanka ganacsada waaweyne 4 4ta mitir meeradaa soo dhigtay muxuu qaban lahay? Qof Somaliland Hargeysa jooga caawa hadduu 10 ciyaalo ku biirinayo miis laga hor furay halkan oo marar hortaada de ya in loo daayaabaa ka fiican mar haddaan bariiska loo bedela loo soo kale lala shaqeeyo. Lacag baa dowladda dhex siisay, ciidan bay siisaa dadka ku raafaa. Muxuu ku raafaa ciidanka dadka ku raafay? Dowladda dhex minay.
Daweynta itaalkiisa.
Maaha dowladda dhexaale itaalkiisa maaha, itaalkiisa ma danyartuu ka adigi. Dowladda hoose waxay laba jibaartay cashuurihii oo dhan intii lagu qaaday tacriifad kasta ay bilaabtay. Xaqna uma le, xaqna uma le baarlamaanka samayso.
Danyarta intaasoo meelood buu hagaajiyey.
Halkuu hagaajiyey?
Wadooyin buu hagaajiyey.
Halkuu hagaajiyo dejiyey?
Waa ka imika u dhisay meeshii Laakiin
Soo ka qaaday dhulkii injiida ka iibiyey. Ka iibiyey soo ka garoonka yara ciyaalka yara danyartii ku ciyaariyeen.
Laakiin dee ganacsata gaaraa
Aduu ciyaartoy baa tahay, aduu ciyaartoy baa tahay, aduu ciyaartoy baa tahay.
Si temporary u dejiyo.
Aduu ciyaartoy ma tahay?
Ciyaartoy waane, laakiin
Haddaba waxaad karaysataa adu maxaad bato lacag baad haysataa, caligarlaad karaysataa ma ciyaalkii danyartee anuu xaafadanaan 7 sannadood deganaa dee Sheekh Madar iyo intan yar isku dhow. Wallaahi xalay bay la joogeen oo bilaahi xalay bay la joogeen. Garoonka yaray ku ciyaari jireen halkan dee ku dhex yaalay dhalinta.
Waa tahay, eeg, waa isla xisbigiisa gudihiisa halka lagaga haysta laleeyahay muxuu qabtay? Wax aanu aragno muuqdaba muu qabanay. Shacabka markaa muxuu ku haystaa maayar Mooge uu leeyahay ha loo xidhxidho? Khilaaf ka baahsan oo weliba ciidaa camaadka ka badan baa isla xisbigoogii ka dhex taagan. Bal aan idiin sii wada khilaafka.
Fariintan hadalkan wuxuu toos ugu socdaa xogayaha guud ee xisbiga Khadar. Waad ila soo hadasho, waxaad ugu tidhi habixina horta arrimaha Hargeysa fadhiisiyo dhamme.
Tala iyo soo jeedin baan u arkayay, laakiin waxay u muuqatay inaad amar u qaadatay, inaad siisay, annaan amarkii qaatay. I'm sorry inaad sidaa u fikirto. Maxay ahayd, guddoomiye xogaye? Waxaan ku xasuusinayaa inaad tahay xogayihii guud ee aadan ahayn xogayihii dalladaha. Inaad shaqadaada ku ekaataa baan ku xasuusinaya oo dalladaha faraha kala baxda, xogaye. Afar masalo oo afartuba foolxun yihiin oo sharci jebin yihiin oo ay tahay awooddaydii inaad faraha la soo gashay, shaqadaadii midaan ahayna aad ku dhex jirtaa baan afartaba ku xasuusinaya. Xogayaha caynkaasa shaqadiisu meel walba taalla ee hawsha ka shaqayn karaya xogayaasha kale aan la midka ahayn ee shaqadiisu gobol walba ka shaqaynaysa, degmo walba ayaa. Waxaa kaloo maxay ahayd ka mid ahayd, xog haye, dalladaha inaad qaarna saaxiib la tahay ood soo dhawaysato, qaarkoodna aadan xitaa aqoonin ba inay jiraan iyo in kale.
Calaa kulli xaal, wakaa khilaafku waa labadaa qaybood. Kii hore waad aragteen, ka dambana waad aragteen. Nimankaa doolana maantana doorta doonaya inay mas-uuliyiin qaranka ka noqdaan, sidaas isku wada cunayaan. Marka loo dhiibo xil ee la idhaahdo mas-uuliyiintii weeyaan xisbiga Wadanina, beritoolna saasay iskugu dhex cuni doonaan. Markaa qaranku uma baahna wax isjiijiitay iyo wax iscuncunay iyo wax la kiciyo. Calaa kulli xaal, muuqaalka sheertiisa lagtisu waa qaaraydi saaran. Sidaas iyo nabaadiino.